Qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey.
EVC macmaa Maxamuud Xaashi EVC buu baahan yahay. Maraykanku miyaanu garanayn inuu Maxamuud Xaashi yahay jokerkii adduunyada inuu yahay? Ya ninka siyaasadda saa kala dhigaa ee dhigeeya ee markuu daba saa isugu xilxilaya, miyaanu ogeyn? Miyaanu garanayn? Ya waarkaaleya, Maraykanku miyaanu ogeyn inuu Donald Trump doorashada ku soo baxay qalin libaax le Maxamuud Xaashi ka qaatay? Miyaanu ogeyn? Ya sidoo kale miyaanu ogeyn Donald Trump aabihii iyo Maxamuud Xaashi inay saaxiib ahaayeen? Miyaanu ogeyn? Waa loo sheegin iyo aan qabaa loo sheegin oy sidee?
Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhoweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga Maxamed Aadan Qabyatire.
Ukaas muxuu yidhi? Qabya tiraa markii dambe dooda loo sii daayo, dadkii dooda u hadlay, wuxuu iska dareera wakaala Maxamuud Xaashi miyaa la aamini waaye in xitaa inuu dadka la hadlay ma aamini weyne miya? Wallahi quwadaha aray wax badan baa naga meermeernay. Wallahi, wallahi waa la isku maranaya baa, waa la isku maranaya, waa la isku maranaya. Muuqaalka la garanaya sheeganaya, wallahi waa khalad. Wixii dhig loo ka kaca arrintaa, ka kaca, ka kaca. Waxaa daawaday baraha bulshada, waxaa haysta Maxamuud Xaashi maxalkaa laga celiyey. Horta waa iska caadiyo dee, halkaas damare Soomaaliya maaha, kaagama baahno EVC, kaagama baahno, waa Maraykankiiye. Mala cilad farsamo qaad waxay ku leeyihin haraaga lacagta ugu jirtaan ku fillayn miyo dadka been badan aniyo ya waxaa leeyahay wallahi horta waa laga dambeeya, kol ayaa ka dambeeya. Bal qiyaas ka qiyaas, waad ka garanaysaa muuqaalka la garanaya sheergaree. Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal, mid waxaan odhanayaa muxaafidkan cusub baan odhanaya. Horta muxaafidka cusub muuqaalka la garee, idinku mucaarad ma tiidin de. Waa maxay idinku muran? Eeg, muranka, jaafaajiliqa, rabshada, caadada mucaarad baa loogu talagalay, muxaafid looguma talagalay. Muxaafidka waxaa loogu talagalay isagu inuu tallaagada galo oo sharaabka kala soo baxo, lacagta saa yidhahdaan garanaysaa, madaxweynaha dallaayada u qabto intaa madaxweynaha xitaa madaxweynuhu xitaa waxba qaban inuu been ugu nacableeyo baa loogu talagalay. Laakiin mucaaradka guryaha lagu gasho ku garaacdaan laydinkuma talagelin idinka. Maxaa idiga khaldan? Xeerka idinka xisbiga ka haya Maxamuud Xaashi adaa uga hadlaya, annagaa shiidayna walaalayaal, may garat. Halla waxaa odhanayaa Kulmiye ka odhanaya, idinku mucaarad baati, idinku haysa shiidin, haddaad wax shiidaysaan dadka waxay idiga maqan yihiin shiidaan odhan lahaa walaalayaal. Waa iga tala guud taas oo garanaysa. Ilaahay waxaa leeyahay Maraykanka waxaa leeyahay naga soo garbax, naga soo garbax walaalayaal. Jokerku wartaa ma geeyo, ma geeyo, wallahi ma geeyo. Hee aad nagu tiraahdaa shacabka dibadda lagu sugay la hadla maysid ee halka ka noqo, wallahi ma yeelay, wallahi ma yeelay. Haddabay garatay. Horta taataasaa ku dhaafayaa arrimahaan anagu caddayn u haynin kama hadlo, lase kaftan ubaa aragtideeda kaftan baa ku dhibtay. Mid kale doonaya inaan ku darsado niyahow, tan iyo intii xalata soo baxa laysku soo baxay kheyryada magaalada Hargeysa, nabadii gobolada bari saasaa la isu qabsay. Xitaa waxaan arkaya hartigii iyo hubkoodii intay soo qaadeen oo keenay iyada iska qaata maadaama isu soo baxdeen oo mudaharaadeen oo garanaysa. Ya dee waxaa ku yidhi sow waxaa nabad maxay la xilmi laada sow mudaharaad baan iga dhignaa, calamada cad la soo qaato, heesaan dhiigka dhiigka wadnaha dhagle, nabadgelyo, nabadgelyo. Ya dad goboladii bari nabad saasay u da'aysa. Hartigii xitaa way soo socda, way noo imanayaan. Ya midda labaad leeyahay taqaanaa nin su-aala la weydiiyo. Xalay waxaa arkayay qeyrida Hargeysa, magaca Musabix wuxuu ku yaalla qeyrida Hargeysa aragti mooyaan, go cad baa saa loo dul saaray halkaa. Eeg, sabab maxaa dhacay? Eeg, xitaa sawirada madaxweynayaasha meesha iska muuqanayeen be, magaciisa maxaa go-a ka saaraysa? Hadduu muuqdo maxaa dhacaya? Malaa nabadaa burburaysa malaa. Qaarna waxay ku leeyihin Dhulbahantaa xanaaqaya hadduu magaca Muuse Bixi xanaaqo, markaa hubku isku sii adkaynaya. Ha, wallahi ma garanayo sanoo qalmada rijaysa haddaad magaca Muuse waa riwaayad soo xasuusta weli waxaa waay isaguna madaxweyne. Wallahi ma idinka hadla shaydaanka iska dhaara may garatay. Taas horta waa kaftan, wallahi kaftanku waa furaya. Xaashi baa anigii la kaftamayaagan, kaftanku waa furaya, lama kala xanaaqaada in madaweysidii ya meesha kaftan baa inuu lumiyeyna kaa qusliyey. Ya soo dhowow, hal kamid baad oranaysaa. Marka maxaad leedahay? Hal iyo laba, soo dhowow. Shaarbaha la iska ilaaliyo, gar baad leedahay adigu.
Haa, been maa, gar baan leeyahay, baa qaranaya, ma garat. Adiga asxaabtaad baan salaamaya, jooga siyaasadda waxaan leeyahay naga foqo, ma garat.
Saddex siyaasi keebaad wadataa?
Anugulaa jooga siyaasadda wata.
Ma adigu?
Haa.
Ma sidii xalay igula hayna keen badan arxam qarbiya.
Reer wey.
Inan yaabtigin waxba isu qarbayde. Arrimaha waa laga gaabsaday, cidna ha u sheegin.
Marka waxaad leedahay Donald Trump iyo dee Donald Trump aabihii iyo Xaashi saaxiib bay ahaayeen, in xalkaa lagu celiyo Maxamed Xaashi xaq miyaa lagu leeyahay?
Xaq laguma laha, laakiin in airportka lagu celiyo soo.
Midda kale waxaad arkay mataqaanaa, meel kasta waxaa laleeyahay aqoonsigii baa soo socda. Xalayto qaybiyadii baa soo dhegeystay, Khayr baa dhegeystay. Aqoonsiga wallaahi wuu soo socda, dhawaan buu imanayaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanaya dhawaan, insha Allah, haddii Ilaahay ahaado.
Wallahi aqoonsiga waan rabnaa, anigu waan rabaa. Waa shayga keliya haddii maanta uu yimaado Ciro, xitaa hadduu khaldamaan u duceynayo, jannadii Ilaahay afgeeyaan leeyahay. Laakiin mid baan sheegay, kaftigu waa furan yahay, waa lama kala xanaaqaan. Ya aqoonsiga noo soo wadaan yuu noqon sidan. Waxaa ka baqayaa sidaan aqoonsi u sugayno maganaysa inaan isnaa bileerka saa daboolka saa uga qaado aqoonsiga yub dib inaad noo celisaan. Laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Kaftigu waa furan yahay. Horta taasaa ku dhaafaya. Mid kale doonaya inaan ku darsado, waxaan arkaya ninkii Abwaan Weersame oo gantaal ku soo rida Daaha Gaas. Weligaa maaragtay kaftaka maaragtay runtaa laga sheegaayo, waa in adeer iyo waayey waxaa lagama sheekeeyo. Qoraal ka yar buu soo dhigay bogiisa Facebooka. Daaha Gaas oo diyaarkay daxaata wuxuu qayrad ka sameynaya meel kasta waa joogaa, ma garanaysa. Ya wuxuu yidhi qoraalka haddaan idin akriyo, wuxuu yidhi bali baa xabsi waxa ku wada xidhnaa buu yidhi qolo Kiristana iyo qolo Muslimiina buu yidhi. Marka qolo walba maalintooda ayaa hilib loo diyaariyay. Tusaale ahaan qolada maarata Muslimiinta ah maalinta Jimca ay leeyihiinoo hilib geel baa loo qalaa. Qolada Masiixigana Axad bay leeyihiinoo maalintaasaa loo qalaa, ma garanaysaa, hilib iyo waxay doonayaan doofaaradoodii. Markaasay suxuun bay soo qaatay, sixniyay soo qaatay, mise giiga soo galaan. Haddaba labada qolo, qolo aan ahayn, nin aan ahayn ayaa isagu maalin kasta sixni siista. Qolada Muslimiinta ay kuwii gaalada haba wayaan, waxay wareebe maalin walbaaba sixni baa sitaa, xaddana sixni baa sitaa, Jimcana sixni baa sitaa, diintirada haysataa. Wuxuu yidhi diintii hilibkaan anigu haysta. Hadalkaa ugu baadeen maayo karka goosto muxuu uga jeeda anigu cid ma garanaye. Daahagaas buu ku dhega hadlay tan muxuu uga jeedaa? Wallaahi garan maayo. Anaga la laga cabsado wadna waad khaldantay, weersamo waa khaldanta, suxuuntooda kaasta dadka maxaa badooda geliyay, waa khaldanta, haba sixni baa sitaayo. Mid horta waa taa weeye. Mid kalena way jirtaa. Waxaan arkayay niyo reer Muqdisho way maqlaysaa.
Ila Allah.
Laa.
Yah.
Dowladda Soomaaliya lagu yeesho midnimada lagu yeesho wataa, midnimadii wataa bannaan foolanaysa ee loo diiday inay dhakhtarkii isbitaalkii Muqdisho lagaga fooliyo. Waa gabadh reer Muqdisho ah, isbitaalka hortiisa bay ilmihii ku dhalaysa, waa loo diiday gudaha la soo geliyo oo ay ku umursho. Wataa midnimadaa lagu yeelaysa, wataa, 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 wataa. Makulata inaan usoo socdo makulataa ya aniga inaad isoo raadisa waxa ka horeysa inaad hooyada reer Muqdisho weheliso. Waryaa ee shaqa tag, ugu shaqa tag, shaqa tag, shaqa tag, shaqa tag. Ya Soomaali, Soomaali baa leh. Okay, Soomaali markay Soomaali leedahay gabadhaa foolanaysa iyadu iyo leedahay wax kala garanaya buqaaq inoo la garaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.